Shay ayaa nolosheena fasahaadinaya ama halaynaya. Midka koowaad, in qaarkeen uu qaarka kale wax ka sheega ama uu xanto. Midka labaad, in qaarkeen ay ku mashquulaan qaarka kale howlahooda iyo arrimo aanan iyagu qusaynin, iyadoo ay toodii dayacan tahay. Midka saddexaad, inaan macaansanno oo aan ku raaxaysanno waxyaabaha dadka kale laga sheegayo oo aysan iyaguna jeclayn. Wax ma arkin, wax ma maqlin, mana hadlayo. Waa mabda' haddii aynu nolosheenna ku dabaqi lahayn, aan noolaan lahayn nolol wanaagsan oo qurxoon. Ha maqlin kelimad qof kale dhibaysa. Waxaa xaqiiqo ah haddaad dhegaysata kelimaddaasi qofka kale dhibaysa, inuu ku farxo qofka kuu sheegayey, uuna markii horeba kaa damacsanaa inuu kugu eego inaad ku raaxaysanayso wax ka sheegga dadka kale. Waxna ha ka sheegin dadka sharaftooda, ha eeg-eegin oo ha ku mashquulin dadka noloshooda, oo ha raacraacin dadka ceebahooda. Haddaad raacraacdana, Ilaahay ayaa ceebahaaga adigana bannaanka soo dhigaya oo waad ceeboobaysaa. Wax ma maqlo, wax ma arko, mana hadlo. Waa codsi aan rajaynayo inaan ku noolaan doonno si aan awood ugu yeelanno inaan nolol fiican ku noolaano. Guulaysta labada daarood.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Adi salaam dhammaan asxaabtada meel walbaa dunida aa ka joogteen, kusoo dhada janalkeena. Maanta waxaan sameysan doonaa, asxaabee, muunfo, muunfada oo jilcan ayaan sameysan doonaa insha Allah, asxaabe. Marka waxyaabihii aan ka sameeyey, daawasho wanaagsan. Inta waxaan kusoo shubtay 3 bakeeriyo bur waaye, 2 bakeeri kusoo shubay, bakeeriga saddexaadna waa kas. Inta waxaan ku haystaa soorta oo shiidan ayaan ku haystaa. Intana hal qaandiris isbo. Intana waxaan ku haystaa leebito, hal qaand iyo wax yaris. Intana 2 qaand sukar ayaan ku haystaa. Halkaas waxaa kusoo cabirtay soorta, hal bakeeri ayaan soo cabirtay, iyo biyo oo qandac oo meel dheer ah ayaan meeshaas ku haystaa. Marka insha Allah, saxaabi, waan qasanaynaa sir dhawaada. Marka soorta ayaan ku shubayaa, burka ayaan u dambeysiinayaa. Waxaan ku shubayaa leebtada, waxaan ku shubanaya sokorta, waxyariis isbo. Kadibna waxaan kusoo shubanaya biyo. Biyahana qandac inay ku yihiin waaye. Soortakoodii markaa iyada aa qastid ayaa beel ay tahay, mana kaa kuuskuusanayso iyada keligeed markaa qastid. Marka soorta way qasmata, saxaabasas markay u qasmato, biyihii dhan aan ku wada shubay, waxba kama harin. Biyo kale haddaa u baahnana kusoo shuban doonaa insha Allah. Marka burkii waa kana soo qaatay, waan ku shubayaa. Kadibna waan isku qasaya insha Allah. Biyo kale kusoo shubayaa. Marka gacantaan ku qasaya deertaan.
Si fiican inaa isku dhex gelisid waaye. Biyo kale ku shubanaynaa. Waa muufo oo jilecsan waaye. Mid caadiga ogsta adeeg maahan. Midaan way waxyarka way jilcinayaa. Maasha Allah waaye. Waan garaacanaynaa insha Allah. Marka is dhex gelinaya si fiican ayaan u garaacaya insha Allah. Isku soo laaban doonaa. Marka saxaabta, si fiican ayaan usoo garaacay. Biyo kale ku shubnaa. Baaquligana wuu igu yaraadaa, mid kale kusoo shubay. Marka waa la jilcinayaa. Intay wax yar adag tahay ayaad si fiican u garaacaysaa. Sidaas ayaan rabaa inay tahay. Si fiican ayaa iskaa dhexgeli markaas garaacdid. Saasaan ku daynaya saxaabta. Inay biyo oo zaaid ay tahay ma rabo, xirkas jirmigaas inay leedahay la rabaa, saasna u daadanayso. Markaas waan daboolaa insha Allah. Soo furto, markay soo furto ayaan daban doonaa insha Allah. Waxaan u karsanaynaa, ani waxaan u karsanayaa koosta. Idinkana insha Allah maraq koosta waxaad jeceshiin u karsada. Hadaa koosta dartiina channelkayga way ku jirtaa anoo sameynaa insha Allah, ka fiirsan kartaan. Hadda laakiin way ii karsantay aniga. Hadhowda insha Allah waan ku cuni rabnaa. Markaan sugaa intay kasoo fuurayso insha Allah saxaabeen, waan isku soo laaban doonaa. Muufaday soo fuurtay. Marka waan qasaya mar kaleeto, waan isdhex gelinaya waxyarko, caaridan ka bixinaya. Kadib hore leen kasii dubanayna insha Allah. Hadday adag tahayna waxyar biyaan ku darsanay, hadday adkeena sidaana ku dubaneynaa. Saxaabe, waxriis oon biyaan ku diraya oo qanda ah. Waxriis waan jilcinaynaa, biyo biyo oo zaadna ka dhigin.
Marka birtaada dabka saaranaya, hore hore ayaan kasii dubanayna insha Allah. Asxaabta, saliid birtaada soo kululaatay, waan ku shubayaa. Intaana ku joojinaya, tartiibtada usoo bislaanaysa insha Allah, sugeynaa. Wax yar oo saliid ayaan ku shubayaa. Waan kadinaya saxaabe. Dabkana waa inaa u gaabisid waaye, meesha ugu dambeysa u geey. Hadda kale way dhaqsay kaaga gubanaysaa, ina tartiibta u bislaataa la rabaa. Ana gadinaya saxaabe. Maasha Allah waaye, waxay inoo bislaatay. Mid kale idin tusinaya insha Allah. Qaandada mugeed laan ku shubayaa, adi waxaa tiisata ku cabira. Waxyar saliid ayaan ku shubayaa. Ilaa cajiinka uu ka dhamaado waa inaa sugtaa. Okay, waaye hadeertaan gedi kale u gedinaya. Waan gedinayaa. Maasha Allah waaye asxaabta, way soo bislaatay. Haddaa rabta waxaad sameyn kartaa, khafiif ha ka dhigin oo jermi oo yar oo yeelan kartaa, kuus oo yar ayaad ka dhigin kartaa. Waa ku shubee saas la dhami kala babalaarinaysid, asiga leh kala sisigto shib leh ka dhigin. Intaas waa ku joojisan kartaa. Wax yar saliid ayaan ku shubayaa. Marka asxaabe, waa inoo diyaar, kasoo dejinaya. Laba jarbo khafiif oo normal waay, maaha waa jilcan tahay. Bas ayaan ku wadaaya insha Allah, soo dhameynaya, isku soo laaban doona. Haddana asxaabta, sida ayay nooga soo baxday muufadeeni. Yaa koostadaan ku cuni rabnaa. Koosta oo baradho lagu dhex gariy waaye iyo yaayo. Insha Allah channelkaygana waad ka arki kartaan insha Allah hadaad rabtaan. Haddaa rabtidna maraq cad, haddaa rabtidna waxaad jecesha u sameyso. Waxaan ku dhahay macaan kali waaye, koostada ma ku jecla aniga. Idinkana baroowe insha Allah. Aaday khafiif u tahay, maasha Allah waaye. Koostadana sidaana ayay noqotay. Yaanyada qolofkeed ayaan saas u sameeyey iyo saytuun ayaan soo saaray. Marka baroowe insha Allah asxaabteeda, waxaan rajeynayaa in aad sameysan doontaan muufadan aadka u macaan badan. Waxaan ku dhahay iyadii koostada isku cuntidaan ku dhahay iyo xer basbaas, basbaas cagaar mise basbaaska shadniga, adaa dareemi doonta macaankeeda insha Allah. Koostadana aaday u fiican tahay, ad ogtahay inay saxarada ay jilcinayso oo caloosha u fiican tahay. Si loo joogo bas ha la iska samaysto mar maalintiiba, labadii laba beri kadib maraa la iska samaystaa.
Marka barooba insha Allah saxaabe, wax kastadan ay noogu soo baxda, khafiif waaye, muufadana maasha Allah waaye. Markasta asxaabteeda, insha Allah dadka heshaan subscribe igu sameeya, like isara, comment soo waxaan isku ognahay insha Allah videogan iyo video dambe intaa dib ku kulmi doona. Maca asalaama.